Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq dhar iyo agab kale ah 500 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan waxa ay qayb ka tahay mashruuca Hu iyo Hoy oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Aamiin oo ah isku duwaha mashaariicda horumarinta ee hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sheegay deeqdan in ay isugu jirtay dhar, gogol, teendhooyin, maacuun, nalal cadceedda ku shaqeeya iyo alaab kaloo muhiim ah, isla markaana laga qaybiyey kaamamka barakacayaasha ee Weydow, Tabeelaha, degmooyinka Daynile, Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Maantana la gaarsiiyey dadka ku nool degmada Kaxda.
Hay'adda Tadaamun waxa ay saaka ka qaybinaysaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho deeq loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 500 oo qoys. Qoysaskan waxay helayaan hu iyo hoy. Waa mashruucaas oo ka kooban deeqda ay helayaan waxay wax ku karsan lahaayeen, agabkii wax ku karsan lahaayeen ee maacuunka ahaa, agabkii hurdada ama jiifka sida gogashii iyo teendhooyinkii. Waxay kale heli doonaan hugi ama waxay xiran lahaayeen dhar ah oo gaar ahaan xilliyada roobka oo kale, xilliyada qaboobaha dharkay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka jaakadihii iyo funaanadihii, bustayaal baa ka mid ah alaabta ay dadka qaadanayaan, tooshkii ku shaqeynayay soolarka habeenkii ay isticmaali lahaayeen baa ka mid ah, jirgaamihii biyaha ku dhaysanayeen, xasiigii dhulka ay dhiganayeen, teendho dhulka la dhiganayo iyo mid kor ah oo la dhisaayo oo qol oo kale ah. Waxaanu ka qaybinay afar goobood gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan ka qaybinay degmada Dayniile, waxaan ka qaybinay Garas Baalley, waxaan kaloo saa ka qaybinay Kaxda, waxaan ka qaybinay oo kale xeryaha barakacyaasha ee Weydow iyo Tabeelaha. Dhammaan dadka ka faa'iidaystay mashruuca ilaa 2000 oo qoys ayay gaarayaan.
Qaar ka mid ah dadkii deganaa kaamamka barakacayaasha ee maanta loo qaybiyey gargaarkan ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun oo deeqdaani ku wareejisay iyo xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo soo dhiibtay.
Waxaad ku mahadsantahay hay'adda markay tahay, waa ka mahadsantihiin. Ilaahay khayrkiin ha badiyo. Anigoo barakacnahay oo degmada Kaxa ku tirsannahay yaa baac iyo alxamdulilaahi maacuun alaab baa noo keenay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, dembigiina dembi waalidiintiin Allah ka cafiyo, gurigiin fardows Allah ka dhigo.
Waa kheyr Allaha siiyo. Anukuna waa banaan adaan fidhini, haddana waa nona sii caafimaad kheyr qabta Allah nii siiyo. Haayadda oo na siisana kheyr Allaha siiyo. Anukoo barkac ah aan fidhina banaan ad aan fidhina nolo sii alaab maacun iyo dhar.
Barakacayaal ah banaanka fadhiino, iyaalkana wadan, dharana la sii, alaabana na sii, dirbaalana na sii, hay'adana siidii mahadsanta boqolkii boqolba mahadnagaan.
Maalmihii ugu dambeeyey hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxa ay ka qaybinaysay gargaar isugu jira guryo la degi karo oo teendhooyin ka samaysan, alaab maacuun ah iyo adeeg kaloo muhiim ah. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.